بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة، waxaynu maalintii hore, jimcihii hore, khudbaddii kaga warannay nicmada ah huga ama dharka ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu nicmeeyey iyo aadaabta ay leedahay wax ka mida. Waxaynu sii dhammaystiri doonnaa insha Allahu tacaala khudbaddan iyo kuwa kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sakhiraba aadaabta ay leedahay nicmadaasi ee la doonayo qofka muslimka ihi inuu ilaaliyo. Waxaa ka mid a, walaalayaal, aadaabtaas dharku uu leeyahay in qofka walaalka ahee muslimka ah nabigeennii Maxamed ahaa sala allahu calayhi wacala alihi wasalam uu kula teliyey oo uu u sheegay dharkiisu halka uu ku joogayo markuu qof raga yahay. Waxaa aadaabta ka mid ah cadamu lisbaal, nicmadaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey, aadaabta uu Rabbi kaa doonayo in aad ku ilaaliso waxaa ka mid ah in aanad dhulka jiidin oo maradaadu aanay kuraanta ka hoos marin. Hadday tahay waxaad guntan tahay sida macawis iyo wixii lamidka ah, hadduu yahay khamiis, hadduu yahay surwaal, marada aad xidhan tahay adigoo qof raga ah, aadaabta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaa doonayo waxaa ka mid a in aad ka ilaaliso inay kuraanta hoos marto. Axaadiis ad adag oo cadaab daran sheegaysa ayaa nabigeennu calayhi salaatu wasalaam uu kaga warramay qofka maryaha dhulka jiida ee ragga ah. Dumarkii way jiidayaano dee inay is asturaan baa la doonayaa ilaa cirbahoodii iyo baabacadii lugaha ay qariyaan. Taasina waxay ku imanaysaa inay maradii ay dhulka gaadho oo ilaa taaka weliba ay maaragtay waxa weeyaan dhulka ay marka waxa ka dambayn kartaa gabadhii. Laakiin ninkii sax ma aha inuu kuraanta ka hoos mariyo dharkiisa. Saxaabigii ahaa Abu Hureyra radia allahu tacaala canhu wuxuu ka warinayaa rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, sida Bukhaari uu warinayo, inuu yidhi: maa asfala min alkacbayni min alizaari fa fi nnaar. Waxa ka hooseeya labada kuraamood ee guntiga ihi naartuu ku jira. Waa xadiis saxiixa, Imaamu Albukhaari raximah allahu tacaala ayaa saxiixiisa ku wariyey. Labada kuraamood wixii ka hooseeya ee guntiga ihi naarta ayuu ku jira. Naartuu ku jiraadaasi culammadu dhowr qaab bay u fasireen. Qaarkood waxay yani halka uu qarinayo ee maaragtay meeshaas lugta ka midka ahee maradii ay gaadhay ayaa naarta gelaysa. Waala xadiid kale ayaaba isaguna kan lagu fasiri karaayo yidhi qofka maryihiisa markuu maaragtay ku joogsanayo, markuu marayo, yani jiidaya ee dee ku tumanaya, naarta dhexdeedana saasuu ugu tuntaa. Oo markaa macnihii noqonaysa maradii lafteedii baa loo keenayaayo loo xidhayaa naarta markaa intii loogu riday oo uu ku tumanaya. Xadiid kale, Ibnu Cumar saxaabigii ahaa, xadiidkaasi guntigu ka hadlaya waynu arkaynaa. Ibnu Cumar baa wuxuu yihi radia allahu canhu: maa qaala rasuulu llahi sala allahu alayh sala allahu alayh wala alihi wasalama fi lizaari fahuwa fi lqamiis.
Waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu guntiga ka sheegay, dee khamiiskana wuu gelayaa buu yidhi Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhu. Oo haddii lagu yidhi guntiga ha jiidin, waxaa la mid ah khamiiska aad xidhan tahayna ha jiidin oo kuraanta yaanu dhaafin, surwaalkiina waa la mid. Xadiid kale oo Abu Saciid radia allahu tacaala canhu uu warinayo, Imaam Abi Daawuud iyo Nasaa-iyana ay soo saareen, ayaa rasuulku wuxuu leeyahay: isratu lmu'mini ilaa nisfi saaq. Qofka muslimkaa guntigiisu waa kubkiisa barhtankiisa, halkaa kubka barhtankiisa ayaa qofka muslimka ah guntigiisu uu yahay. Walaa xaraja calayhi fi ma baynahu wa bayna alkacbayn. Dhib ma leh intaa iyo labada kuraamood inta u dhaxaysa hadduu gaadhsiiyana, wa xaraj iyo dembi kama saara. Wamaa kaana asfala min dalika fa huwa fi nnaar. Halkaa wixii ka hooseeya, kuraanta wixii ka hooseeya, naarta ayuu ku jira. Waman jara isaarahu bataran lam yandur illaahu ilayhi yowma alqiyaama. Qofka marada jiida kibir iyo isqaadqaad iyadoy ka tahay, maalinta qiyaamaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala si naxariis looma soo eego, ma soo eego Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkaasi, oo Ilaahay naxariis kama helo wey. Abu Dhar Alghifaari radia allahu canhu isaguna wuxuu rasuulka Ilaahay ka wariyey inuu yidhi: halaaatun laa yukallimuhum allahu yowma alqiyaama walaa yanduru ilayhim walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Saddex dadka ka mid ah maalinta qiyaamaha Ilaahay lama hadlo, mana eego, mana dahiro, dembiyadoodii kama dhaafo. Saddexdaasi cadaab daranna way leeyihin. Hadalkaa nebigu wuu ku celceliyey calayhi salaatu wasalaam saddex goor. Markaasay saxaabadii yidhaahdeen: khaabuu wa khasiruu, man hum yaa rasuula Allah? Hooge oo khasaaro kuwaasiye yay yihiin rasuulkii Ilaahay oo bal noo sheeg saddexdaasi waxa ay yihiin. Wuxuu yidhi: almusbil waalmannaan waalmunafiqu silcatahu bilxalifi alkaadib. Waa qofka musbilkee marada dhulka jiida ee kuraamaha dhaafinaya, ee isqaadqaad iyo xarago ka dayaya intaa aan ahayn dharkii muslimka, iyo manaanka ka mana sheegadka badan ee qofka uu wax taray ugu mano sheegta wixii uu taray. Ka saddexaadna almunafiqu silcatahu bilxalifi alkaadib, waa ka ku socodsiiya alaabtiisa dhaar beena. Alaabta uu hayo dhaar beena ku socodsiinaya, waxaanay ahayn sheegaya, waxaan laga soo sii sheegaya, waxaanay tarayn ka sheegaya, kaa weeyaan isaguna. Idan aadaabtaa waa in aad iyo aad loogu dadaalo oo la ilaaliyo. Waxaa kaloo ka mid ah aadaabta in qofku marka uu maro xidho, gaar ahaan maro cusub, uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu xamdiyo, ku mahadnaqo. Mucaad ibni Anas wuxuu rasuulka ka warinayaa sala allahu alayh wala alih wasalam inuu yidhi: man akala tacaama faqaala alxamdu lilahi aladii acamanii hada aطacaama warazaqaniihi min gayri xawlin minii walaa quwa, alxamdu lilahi aladii acamanii hada warazaqaniihi min gayri xawlin minii walaa quwa. Ilaahay baa mahad leh raashinkan isiiye. Qofka intuu raashin cuno yidhaahda Ilaahay baa mahad leh raashinkan isiiye igu arsaaqay xeelad iyo awood aan leeyahay iyadoonay ahayn, qofka sidaa yidhaahda gufira lahu maa taqadama min dembi, waa loo dembi dhaafa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa deeqsi badane, intaasuu kuugu dembi dhaafay. Kolkaad cuntadii cunto inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xamdido. Sidoo kale waman labisa thawban, qofka mara xidha, Faqaala yidhaahda: alxamdu lilaahi aladii kasaanii haada warasaqaniihi min gayri xawlin minii walaa quwa. Ilaahay baa mahadle maradan ii xidhay ee igu arsaaqay xeeladaydiiyo xooggayga iyadoo aanay ahayn. Isagana gufira lahu maa taqadama min denbi, dembigiisii waa loo dhaafaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Akhrajahu Abu Daawuud. Bal hadda ka warrama sida Ilaahay subxaanahu watacaala uu nicmooyinka inoo garab dhigay, laakiin aynu ka moognahay ee aanu qofkii xasuusanaynin ama aanu garanaynin. Xadiid kaleo Abu Saciid Alkhudri radia allahu canhu laga warinayo waxa uu leeyahay: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wala alihi wasalam ida istajada thawban, rasuulku hadduu maro cusub, maro soo cusboonaysiisto, yacni maro cusub soo iibsado ama uu soo qaato, samaahu bismi cimaamatan aw qamiisan aw ridaa, wuu magacaabi jiray, ama maaragtay khamiis ha noqdo ama cumaamad ha noqdo ama go' ha noqdo. Uma yaquul, wuxuu odhan jiray: allahuma laka alxamdu kamaa kasawtaniih, Ilaahayow adiga ayaa mahadle sidaad iigu xidhay cimaamadan, ama saad iigu xidhay khamiiskan, ama saad iigu xidhay go'an. As'aluka khayrahu wa khayra maa sunica lah, waxaan ku weydiisanayaa khayrkiisa iyo wixii loogu talagalay loo sameeyey khayrkiisa. Wa acuudu bika min sharihi wa shari maa sunica lah, sharkiisaan kaa magan gelaya iyo wixii loogu talagalay sharkiisa. Waxaynu maanta ku soo khatimaynaa axkaamta aynu ka sheegayno dharka. Dharka noocee ayaa rasuulka Ilaahay sala allahu alayhi waala wasalam uu ugu jeclaa, si qofka muslimka ihi uu nebigii calayhi salaatu wasalaam ugu daydo, oo xataa wixii uu rasuulku jeclaa uu u jeclaado, isagoo markaa ay ka tahay jacayl uu nabiga sala allahu alayh waala wasalam jeclaanay. Rasuulku xagga midabada wuxuu inoo dooray caddaanka. Ibn Cabaas radia allahu tacala canhuma waxaa laga warinayaa inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalam, nebigu waxa uu yidhi: ilbasuu min hiyaabikum albayaad, waa dharka dharkiinna caddaanka ka xidha, fa innaha min khayri hiyaabikum, dharkiina ta ugu khayrka badan ayay ka mid tahay. Kuwa cadcadi kuwa khayrka badan weeyaane, dharka cad xidha buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wakafinuu fiiha mawtaakum, cidda idinka dhimatana ku kafana. Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibn Xibbaan iyo keyrkoodba way soo saareen. Xadiid kale dharkaa cadcad waxa uu yidhi: fa inahaa atharu wa atyab, dharkaa cadcadi iyaga ayaa tahaaro badan xaggii nadaafadda iyo muxuu ahaaye wasakh la'aanta, iyada ayaana wanaag badan. Had iyo jeer islaamku tahaarada uu ku dadaalo iyo nadaafadda. Arrintii aynu markii dhaweed ka hadlayna ahayd inaan marada la jiidin, waxyaalaha laynoogu diray waxaa ka mid ama laynoo amray waxaa ka mid ah dee nadaafadda oo la ilaalinayo. Intaad boor ka kicin lahayd waddada eed maradaadana kharibi lahayd, dadka kalena aad kharibi lahayd, marada inaad jiiddo waa la xarimay oo dembigaa adag ayay noqotay. Cumar bnu Khadaab radia allahu tacaala canhu oo nabarkii dhaawicii maaragtay uu u dhintay uu ku yaallo markaa waxa weye gurigiisa yaalla, ayaa inan yari usoo galay, dadkaas soo booqanayay oo dee maaragtay waxa weeyaan una ducaynayey, khayrna ku odhanayay. Inan baa usoo galay dhalinyara, markaasuu ku yihi: rasul khaliifadii maaragtay ama amiirkii mu'miniinta, bushaarayso, Ilaahay bushaaradiisa ku bushaarayso, maxaa yeelay laka min suxbati rasuuli illaahi sala allahu alayh alay slam maa calimt, waxaad ku leedahay saaxiibtinimadii nebiga wixii aad ogeyd oo kaalintaad ogeyd baad kaga jirtay saaxiibtinimada nebiga. Uma istukhlifta facadalt, haddana khaliifaa lagaa dhigay, madax baa lagaa dhigay oo cadaalad baad samaysay. Uma shahaada, haddana imikana Ilaahay wuxuu kugu arsaaqay inaad shahiid noqoto oo isaga dartii laguu dilo. Bushaarayso amiirkii mu'miniinta buu ku yidhi. Cumar wuxuu ku yidhi: laytaha kaanat kafaafan laa calaya walaa liya, oo arrintii aan soo noolaa miyo ii ahaata uun wax aanan waxna ku helin, aan waxna la ii raacin. Yacni wuxuu ka warwarayaa Cumar radia allahu tacaala canhu in wax loo raaco, waartu aan waxba la ii raacin, waxba bayaanan heline, miyay ahaata buu yihi radia allahu tacaala canhu. Inankiibaa dhaqaaqay oo baxay. Kolkuu sii socday buu Cumar arkay inuu marada jiiday, maradiisoo dhulka gaadhaysa. Fara'aa thawbahu yamasu alard, Maradiisoo dhulka taabanaysu arkay. Markaasuu ku yidhi: "Yaa ghulaam," ama maarata soo ii soo celiya inan. Markaasuu yidhi: "Irfac thawbak, war maradaada kor u qaad, fainahu atqaa lirabbik wa anqaa lithawbik." Maradaada inaad kor u qaaddaa alla kacabsigana u dhow, maradaada nadaafadeedana u dhow. Markaa nadaafadda islaamku meel adag bay ka taagan tahay. Waxaa kaloo rasuulku jeclaa calayhi salaatu wasalaam, sida xadiid Umu Salama ay warinayso ku jirta, qamiiska. Oo Umu Salama radi allahu canha waxa ay leedahay, xadiidka Abu Daawuud iyo Tirmidiya baa soo saaray: "Kaana axaba athiyaabi ilaa rasuuli llahi sal ly slam alqamiisu." Khamiisku wuxuu ahaa rasuulka Ilaahay maryah la xidho ta ugu jecel yahay. Markaa taasina dee waa arrin kale oo iyaduna fiican oo qofkii markaa ka qayb qaadanaysa jacaylka uu nabiga sala allahu alayh waala wasalam u hayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inagu arsaaqo cilmi iyo camal saalixa. Subxaana rabbika rabbi alcizati cama yasifuun, wasalaamu cala almursaliin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.